Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaay iyo waxaan isku dayan live transfer update, maadaama suuqa uu furan yahay. Marka hore aan ku bilaano tababar Xavi hadle ka hor kulankaas ee Copa del Rey wareega 16aad Barcelona la ciyaaray naadiga heerarka hoose. Xavi waxaa hareeyay press conferencegiisa mustaqbalkiisa iyo kalsoonida ciyaartooyda lumiyey iyo kan waay iyo kuleela ku hay iyo Xavi mid wuu qirto sax, wuxuu natiijo ma haysan u dhahay, xoogaa jawigu wuu nagu xun yahay, laakiin macalin kasta wuxuu dhahay xaalad noocan oo kale wuu ka dabaashaa markuu maamulka iyo taageerayaasha ciyaartooyda kalsooni ka helay. Intaba wuxuu leeyahay kalsooniyan ka haystaa. Midda kalena wuxuu dhahay warbaahintiina waxay iga dawadeen ciyaartooyda qolka labiska ku kacsan, buuqaa jiray iyo kalsooni ma haysto. Haddii wuxuu dhahay ay dhacday in ciyaartooyda aysan aniga iga dambeynin, i garab taagneen oo buuq uu jira, kalsoonida aan lumiyey, sabab aan kooxda ku jooga mal, albaabkama ka baxay dhahay. Xavi waa xanaaqay. Marka nimaya wuxuu dhahay wax kale halii sheegu dhahay natiijada kugu xun iyo yes, dhaliishaas waa qaadan, laakiin wuxuu dhahay wiilashaydiya ay igu kacsan marka ay dhahdeen boorsada intaan qaataan, wuxuu dhahay albaabka aan ka baxaa. Wuxuu dhahay "I will pack my bags," uu dhahay, "if players lost faith," haddii ciyaartooyda kalsoonida aan lumiyo, macalin ahaan meesha waxaan ku jooga. Waana xaqiiqa, saaxiibayaal, sababtoo macalinka hadduu ciyaartooyda confidencegooda lumiyo, sabab uu ku joogi kara male, wuu iska tagaa. Ninkan waa legend Barcelona kuwan intii u dhexeeyay 98-dii ilaa 2015 u ciyaaray, koob kasta la qaaday, 767 kulan u saftay, 85 gool shabaq gaarsiiyey, legend naadiga kuweyn eh. Markuu kusoo laabto macalinimada xilli xun uu qabto waan ka warqabnaa oo Koeman wareeriyey kooxdii horyaalka koowaad waayo, qeybo dambe u imaaday, wuxuu geeyey meel fiican, labaad uu geeyey, horyaalka labaad u qaaday. Hadda la kulala caadina haysta, kulamadii El Clasico laga badiyay, dhibco badan laga sareeyaa. Yes, pressure badan ku jira, positionkiisa waa la ruuxaa. Natiijo ahaan wuxuu leeyahay shaqada waa ku lumin karaa, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooyda 100% waa ay garab taageen. Nimaya wuxuu dhahay nuxnuxud iga daaya. Ninkaana Barcelona intuu professional footballer u ciyaaraya 25 koob u qaaday. Markuu macalin noqdana, haddaana qaldanayn, horyaalna wuu u qaaday, Super Cupka ee Spanishkana wuu u qaaday. Marka waxbuu qarqaraaba Xavi, culeyska laga daaya nimayo. Annaga xataa qeybaha kana kuwa ku kacsan oo dhahan Xavi damiin waaye iyo kooxda laga diray iyo this guy, let's give him a chance, aan chance siina, sida Guardiola Manlod u dhahay chance u baahan yahay. Dhinaca kale Carlo Ancelotti asaga culeys ma haysto, laakiin saasay tahay Khamiista Copa del Rey wuxuu ciyaaraa derby match, wuxuuna wajahay Atletico Madrid. Balse press conferencegiisa wuxuu ku difaacay Xavi. Wuxuu dhahay Xavi positionka uu joogo anigana waa istaagi karaa, macalin kastana wuu istaagi karaa. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay xaaladda adagu ku jiro inuu ka bixi doono. Sidoo kalena wuxuu dhammaan wuxuu istaagi ka dhawaajiyay imkaaniyaadka u dhammaystiran si wuxuu dhahay kooxda natiijada usoo celsho. Dhankayga wuxuu dhahay waxaan rajeynaya Xavi ciyaartooydu haysta inuu isku toosiyo, natiijada dhankiisa soo marta, kalsoonida uu taageerayaasha lumiyo, maamulka waxaas dhan uu soo ceshto. Wuxuu dhahay "We are the same boat," hal doonaan saaran loo Ancelotti le. Hadduu Xavi la caddeeyo xaaladaas, anigana waa ay qabsan kartaa. Marka wuxuu dhahay saaxiibkayga nasiib aan u rajeynaa. Kolley Ancelotti ku gaarta markaa igaarka inta qabato, afar ku dhufato, koob ka qaado, October ka badisay El Clasico horyaala. Hadda waxaa leedahay Xavi aan garab taagan. Kolley un Ancelotti sida u hadla waa si maslaxad ka muuqato, macalin kastana u hadlaa. Wuxuu dhahay marka Xavi chance hala sii, wuxuu leeyahay la caddeyn, macalin Barcelona kaga fiican ee Xavi ma helayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United Champions League ee ka hartay huge cost ama huge loss u keentay, sababta ee £45 milyan ama 50 milyan oo lacagta euro ayay Manchester United gafeen group stage ay ku hareen awgeed. Forecasting waxaa jira dabcan lagu qiyaaso kooxda maxaa dakhli soo geli karo kulama ee tartanka Europe ay sii socoto. Marka haddii group stage kasoo bixi lahaayeen, wareega 16 labada kulan ciyaari lahaayeen, quarter final u gudbi lahayn, lacagta faa'iidada way sii badan lahayd. Maadaama groupka adigana ku hartay, bilcagsi khasaaraha kugu badanaya. Marka loss Manchester waxay ku jiraan 50 milyan oo euro. Waa sababta aysan tilaabo u qaadi karin bishan Janaayo inay ciyaartoy soo gataan. Hopeful waxay rajeynaysaa kooxda Manchester United Sir Jim Ratcliffe xagaaga inuu kabi doono oo ciyaartoy ay soo qaadan doonaan. Haddaba akhyaariya Manchester United waxaa leeyahay dabcan waxaa la rajeynayaa dakhligoodii ahay 665 milyan lacagta poundka ah seasonkii hore inuu hoos u dhac ku imaan doono, 635 milyan lacagta dabcan oo poundka dakhliga guud, revenue guud soo geli doono Manchester United uu noqon doono, maadaama Champions League ay ka hareen. Laakiin waxay ku cover gareyn karaan haddii akhyaari waxaa le Manchester United top four usoo baxdo. Haddii top four la waayan, waxaa le ciyaartoyda kooxda joogaan mushaaraadka way dhimi doonaan. Sidoo kale tan waxaa la sameyn doonaa waxaa le policy ku aadan in la yareyn doono suuqgalka budgetka ee Manchester sameyn doonto. Hopeful waxaan rajeynaa dhibaatooyinkaas inaysan la kulmin ay kasoo kabato. Bal markaan isku tuurno sheekooyinka transferka ugu dambeeyay, Goncalo Ramos wuxuu ku noqday big flop kooxda Paris Saint-Germain. Durba waxay soo dhigeen suuq u xilan yaa naga gato ciyaaryahankan. 5 bil kaliya la joogaa weeraryahankii Benfica kacsanaay, World Cupka saddexley dhashay, bandhig fiican ku jira. Markay soo qaateen Paris, big flop noqon. 80 milyan oo euro ayuu ugu fadhiya hadda, cid dabcan ka siinaysa male. Sida shabakada goal.com ku xadhan, waxaa leeyahay kooxda capitalka ama caasimada ka dhisan Faransiiska dalab kasta oo u imaado ku aadan Goncalo Ramos bishan Janaayo way aqbali doonaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qeybka markii aan filino.
Kooxda Spurs weli ma aysan ka harin loolankii xiisaha u qabto ninka lagu magacaabo Conor Gallagher oo qadka dhex Chelsea kaga ciyaaray, sida Football Insider ee daawaceyso. Spurs waxay u baahan tahay qad dhex dheeraad inay gacanta kusoo dhigaan. Blues iyo Mauricio Pochettino waxay ka warqabaan waa inay ciyaartoy iibiyaan si kooxda qasnada wax usoo galaan, nidaamka dhaqaale wanaaga EPL Europe aysan ganax kala kulmin. Marka Gallagher oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2025, Chelsea hadday helaan 50 milyan oo pound way dhaafsan doonaan. Spursna weli qalqaalay wadaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qeybkee. Naadiga Fulham ayaa la sheegay inay kusoo birto loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Trevoh Chalobah. Isla wararka Chelsea dabcan qeybka, ciyaaryahankana waa iska fasaxeysaa Blues, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayna. Spurs waxaa waa Fulham waxay ku rabaan ninkan amaah 6 bilood ayay ku rabaan, waxaana dabcan lagu xujin doonaa mustaqbalka inay iibsadaan. Marka Chalobah oo Chelsea ku dhiban hadda London ayaa laga soo doontay, si lasoo daabacay. Dhinaca kale, Sergiño Dest asigana wuxuu leeyahay kuma laaban doono kooxda Barcelona ilaa Xavi uu ka tagaa. Markuu Xavi baxo, wuxuu dhahay fursad aan kooxda ugu laaban karo way jirtaa, laakiin ninkii wuxuu dhahay shalay uu xumeeyey, boos la'aan dhiga, kooxda iga dire, sabab aan ugu laabta ma jirto. Dest hadda wuxuu amaah kula jooga kooxda PSV Eindhoven. Wuxuu sheegay halkaasaan iska sii joogay uu dhahay, waxaan rajeynaa kooxda cusub aan amaahda kula joogana heshiiskeeda joogta inay ka dhigi doonto. Dhinaca kale, journalista caanka ee Fabrizio Romano asigana wuxuu soo daabacaa Roberto Firmino ma qorsheenayo kooxda Al Ahli inuu ka tagay bishan Janaayo. Wararkii baryahan isla dhex maraya wax ka jira maleh, waa wada la wada fariistay. Waxaa la cadeeyay ciyaaryahankan kooxda inuu sii joogi doono, asigana kooxda kama tagayo, wayna garab taageen. Waa clear marka message oo ku aadanay Firmino inuusan ka tagayn kooxdiisa Al Ahli. Waxaana meesha ka baxay sheekadii nuxnuxda ku aadaneed dhankaas iyo Premier League inuu ku laabtaa laga yaabaa in case oo weliba baadigoob ay ugu jirto naadiga lagu magacaabo Chelsea. Dhinaca kale, journalista caanka Fabrizio Romano waxaa laga soo xigan karaa in dabcan Moise Kean ee baadigoob ugu jirta Atletico Madrid. Atletico waxaa ka tagaya weeraryahankooda Angel Correa oo dhankaasi Sacuudi Carabi looga gacan hatinaya, gaar ahaan kooxda Al-Ittihad ayaa doonaysa. Marka haatan waxaa leeyahay hadduu Atletico ninkan ka tago Correa, ayagana waxay rabaan soo qaadashada Moise Kean. Juventusna ciyaaryahankan waxay ku dareen liiska ciyaartooyda ay fasaxayaan, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Lazio. Dhankooda waxaa leeyahay ciyaaryahankooda lagu cadaaga Antonio Candreva iyo doonayaan dib inay isu celiyaan. 8 sano ka hor kooxda Lazio ka tagay ninkan, meelo badan oo kasoo qaraabtay, laakiin hadda kooxda Salernitana waqti fiican ku qaadanaa. Candreva da-da ma karto, qandaraaskiisa waa gabagabo. Saa darteed Biancocelesti waxay isku dayi doonaan Janaayadan hadda dhexda marayso, 17 sii maraysa, inay soo qaataan Candreva qiimo jaban. Haddee u suurageli waasana dabcan ay soo qaataan xagaaga. Ninkan wuxuu ka tirsanaa kooxda Lazio intuu udhexeysa 2012 ilaa 2016. Xilligaas xitaa uu ka caawiyey kooxda Lazio Coppa Italia tartamo badan ay ku guuleystaan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 45 gool muddadii uu Lazio joogo Candreva, 43 caawin ugu sameeyey, 190 kulan uu ciyaaray. Kadib wuxuu ka aaday kooxda Inter Milan, haddana Salernitana waqti fiican ku qaadana. Weliba xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay Napoli iyo Milan iyo Lazio iyo Roma shabaqooda gaara. Da-da ma karta marka Candreva waayele ayay Lazio rabaan dib inay usoo ceshtaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada isla Lazio qeybka Alessio Romagnoli oo daafaca kaga ciyaara, 29 jira. Asigan dhankaasi waxaa laga soo dalbanaa Premier League, weliba waxaa rabaan Fulham, Brighton iyo Newcastle. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa inay kooxda Lazio lacag laan kusoo qaateen xilligii qandaraaskiisii Milan uu dhacay. Saa darteed marka Romagnoli oo weli Lazio ka tirsan, Calciomercato waxay daabacaysaa mushaarka uu qaadanaya xoogaa badan, almost 4 milyan ilaa 5 milyan oo euro awgeed inay kooxda Lazio fasixi doonto, inkastoo qandaraaska uu kula jiro uu ku egyahay June 2027. Romagnoli waxaa leeyahay 90 daqiiqo ciyaaray 12 kulan ugu horeysa Serie A-da xilli ciyaareedkan kooxda Lazio ciyaartay. Kadib qoobku ka dhaawacmay, ilaa November oo maqnaay, haddana wuu soo laabtay, weli sida Roma ah foomkiisa. Saa darteed waxaa leeyahay marka inay kooxda Lazio gadaan ciyaaryahankan dhibaato kuma hayso. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa naadiga Inter Milan heshiis waxay la gaareen dhigooda kooxda FC Porto siday kaga soo qaadan lahayn Mehdi Taremi. Weeraryahankan Iraniiska 31 jirka ah wuxuu guda galay 6-dii bilood ugu dambeysay qandaraas. Inter waxay rabaan qiimo jaban Porto inay kaga qaataan, way isku fahmi rabaan. Haddii taas ay dhici weysana, waxaa leeyahay summerka ama xagaaga ayay si bilaash ku qaadan doonaan. Xitaa dariska AC Milan baadigoob ugu jirta, laakiin Inter ka dulqaadayso. Interna ninkan waxay u bandhigay 3 sano contract ah iyo sanad kasta inuu qaadan doono 3 milyan lacagta euro ah, 31 jirkan, sida Calciomercato ee daawaceyso. Haddii Inter ay gacanta kusoo dhigaan, wuxuu noqon doonaa taariikhda Iiraaniyaankii ugu horreeyay ee kooxda Nerazzurri u ciyaari doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay mid kusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.